Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waxaa dhowaantan soo gabagabowday khudbaddii muddada dheer laga sugayay ee toddobaadada ahayd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Ugu dambeynna khudbaddaas ayuu ku qabtay fagaaraha ka horeeya aqalka Kremlinka looga taliyo dalka Ruushka. Vladimir Putin khudbadiisa waxa uu kaga hadlay una kala qaybiyey dhowr qaybood. Tan ugu horreysay laga sugayay waxay ahayd madaxweynuhu inuu ku daro dhulweynaha Ruushka gobollada ku yaala dalka Ukraine ee la kala yidhaahdo Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhia. Si guud waxa uu sheegay gobolladaas inay hadda kadib ka mid yihiin dhulweynaha Ruushka. Markiisii horreysay khudbadiisaasna waxay kala saxiixdeen afarta hogaamiye ee dowladda Ruushka u sameysay gobollada iyo madaxweynaha Ruushku in gobolladaasu ay hadda kadib ka mid yihiin dhulweynaha Ruushka. Waxayse gobolladanu inay ka mid noqdaan dhulweynaha Ruushka ay u baahan tahay in baarlamaanka dalka Ruushka uu meel mariyo sidii 2014kiiba dhacday, xilligaasay baarlamaanka dalka Ruushku meel mariyeen Kremiya inay ka mid noqotay dhulweynaha Ruushka. Khudbadiisa waxa uu kaga hadlay madaxweynaha Ruushku difaaca dalkiisa. Waxa uu sheegay inay qof walba Ruusha waajib ku tahay inuu difaaco dalkiisa. Wixii ka dambeeyey 1991kii, xilligaasoo ahayd xilligii uu burburay Midowgii Sofiyeeti ee ka talinayay dhulkaasu, in Yukraaniyiintu ay wadeen daandaansi aana u meeldayin iyo inay midabta kooraan dadka Ruushka ee halkaa ku nool. Waxa uu sheegay 91kii kooranaana jirin dowlad Ukraine la yidhaahdo, weligoodna Yukraaniyiintu aana helin dowlad iyagu iskooda u leeyihiin oo madax bannaan, dhulkaasuna uu yahay mid ka mid ah dhulweynaha Ruushka sida adduunkao dhammi og yahay. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inay lagama maarmaan tahay in la difaaco dadka Ruushka iyo dalka Ruushka, si buu yidhi loo gaarsiiyo jiilka soo socda. Qaybtii saddexaad ee khudbadiisana waxa uu kaga hadlay fariin uu u diray dowladda uu ku sheegay inay tahay mid fadhiid ee fadhida Kiev. Waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay: waxaan fariin u dirayaa dowladda fadhiidka ee Ukraine iyo mudanayaasha iyada korka maamula. Gobollada Luhansk, Donetsk, Kherson iyo Zaporizhia haatan wixii ka dambeeya waa gobollo Ruushka ka mid ah, waxaana idinka digayaa inaad ka soo agdhawaataan. Waa inaad gebi ahaanba joojisaan madaafiicda aad gobollada la dhacaysaan iyo damaciina ah in gobolladaasu ay Ukraine ka mid yihiin. Haddii aydin sidaa samaynna, waxaad dhici doontaa wixii idinku dhacay 2014kii, xilligaasoo aad sidaasoo kale u sheegateen gobolka Kariimiya, dharbaxa xunna aan wejiga idinkaga dhufannay. Waxa uu u sheegay maamulka uu ku sheegay inuu yahay mid fadhiid ah inay iskaga haraan talooyinka guracan ee ka imanaya reer galbeedka, kuwaasoo ugu dambeynta aan noqonayn kuwa iyaga u dagaalama. Waxa uu sheegay Vladimir Putin: haddiiba aad go'aansataan inaad weerarada iyo duqeymaha sii wadaan, annagu dhankayaga diyaar ayaanu nahay, lagamana yaabo inaannu dhabarka u jeedinno dadyowga sida kalgacalka leh noogu soo biiray. Gobollada Luhansk, Donetsk, Zaporizhia iyo Khersonna waxay weligood ahaanayeen kuwo ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Qaybta afraad ee khudbadiisa waxa uu madaxweynuhu ku soo qaatay daloolkii gaaska khasaariyey. Vladimir Putin waxa uu yidhi: dowladaha reer galbeedka way ku filnaan weyday cunaqabataynihii kala duwanaa ay dalkayga saarayeen. Markii ay arkeen inaanu dalkaygu dheg jalaq uga siinayn cunaqabataynahooda, waxay la soo baxeen wejiga argagixisada ahaa ee dhabta ahaa. Waxa uu sheegay dowladaha reer galbeedka inay yihiin kuwa beebkaa dalooliyey, khasaariyeyna gaaskii dadka Ruushka ah. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka oo uu ku sheegay inay tahay mid taageerta argagixisada caalamiga ah inay arrintaa fulisay kana dambeysay, balse ha dhowaato amaba ha dheeraatee Ruushku uu jawaabada ka bixin doono. Waxaa kale uu madaxweyne Vladimir Putin ka hadlay arrinta in Ruushku isticmaalayo hubka waxgumaadee nukliyeerka ah oo indhawaalaba kusoo noqnoqonaysay afafka madaxda reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay ugu horreynba dowladda iyo tan keliya isticmaashay ebed nuclear inay tahay dowladda Maraykanka ee haatan Ruushka ku duraysa. Waxa uu adduunka xusuusiyey Hiroshima iyo Nagasaki inay ahaayeen labadii magaalo oo ay dadka rayidka ku xasuuqeen hubka, dowladda Ruushkuna aanay ilaa iyo hadda isticmaalin. Waxa uu sheegay sababo nukliyeerka la xiriira dartood ilaa iyo haatan dowladda Maraykanku inay u gumaysato dalalka Jarmalka, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaasoo ay dhigteen nukliyeerkooda, dadyowga dalalkaasna ay isu haystaan inay xor yihiin lana siman yihiin Maraykanka, balse waxa uu ku sheegay saddexdaa daliba inay ku jiraan gumaysi una baahan yihiin in la xoreeyo.
Mar uu ka hadlayay dhaqanka dadka reer galbeedka, waxa uu sheegay in dadyowga reer galbeedka markoodii hore ay sheegan jireen ilbaxnimo ay wax ku curiyaan. Xilliyadan dambese waxa uu sheegay in dadyowga caadiga ee galbeedka ku nool ay isu beddeleen kuwo mayal adag oo aan u oggolayn nololba dadyowga adduunka intiisa kale. Waxa uu sheegay inay wereerisay baadihii dowladahoodu ay ka soo qaadan jireen dalalkii ay gumaysan jireen iyo kuwii ay awood ahaanta ugu hanjabi jireen, xoogaa lacagana ka qaadi jireen, iyo khayraadkii kale ay guran jireen, dheeman iyo baatroolbaha ugu horreeye. Haatan oo lasoo gaaray qarnigii 21aadna, dadka adduunku waxay noqdeen kuwo waxbartay. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedkuna waa kuwo ilaa iyo haatan aqoonsan la in dadyowga haatan adduunka ku nool aan ahayn kuwii ay baadi jireen dadku waxbarteen. Waxa uu la hadlay dadka Ruushka ah oo u sheegay in looga baahan yahay inay dalkooda difaacaan, waxaana uu weydiiyey waxa ay la doonayaan reer galbeedku oo ah inay yeeshaan saddex aabbe iyo saddex hooyo. Waxaana uu weydiiyey dadkii khudbadiisa ka soo qayb galay inay raalli ka noqonayaan inay yeeshaan saddex aabbe iyo saddex hooyo. Waxa uu sheegay dadka oo la amro waxay nolol maalmeedkooda qabanayaanna loo sheego inay ugu filan yihiin waalidkii dhalay. Markii ay taa ka soo hartana, aabbaha iyo hooyadooda labaad ay yihiin madaxweynaha dalka Ruushka iyo marwada uu qabo. Markaa waxa uu u sheegay in dowladaha reer galbeedka Maraykanku ugu horreeya ay doonayaan inay iyaguna dadka Ruushka u noqdaan aabbe iyo hooyo saddexaad. Tanuna wuxuu yidhi waa mid aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu sheegay dadka Ruushka inay guul iyo gobonnimo ku noolaanayaan, dowladda Maraykanka iyo xulafada ay dabada ku wadatay reer galbeedka ana aanay wax awaamiira ka qaadan doonin. Iska badaa dalka Ruushka, adduunka intiisa kale oo dhanna dhibaatadoodii haatan laysla sheegay ayna uga soo dhammaanayso. Waxa uu u hambaliyeeyey dadyowga ku nool afartaa gobol ee cusub ee haatan kusoo biiraya dalka Ruushka, isagoo u sheegay in dowladooda Ruushka ahi ay difaaci doonto, ciidamo ku filanna loo soo diri doono. Ugu dambeyntiina waxa uu u sheegay inay kusoo dhowaadaan hooyo Ruush. Reer galbeedka iyo xuurtada ay adduunka ku haystaan. Waxa uu sheegay gumaysigani waxa uu bilowday qarniyadii dhexe, xilligaasoo ay bilaabeen inay dad nool kala gataan. Waxaana uu ka waday madaxweynaha Ruushku dadyowgii ay kasoo gadan jireen qaaradda madow. Waxa uu yidhi xilliyada wax yarun kadibna waxa dhacay duulaamo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ku qaadeen dadyowga Shiinayska iyo Hindida ah, kuwaasoo aanan jirin waxay u geysteen iyo meelay isugu yimaadeen toonna. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxa uu sheegay inay ku bahaloobeen adduunka, bogcad walbo adduunka ku taallana aanay ogolaan ilaa ay gacanta geliyaan maahane. Waxa uu sheegay inay yihiin dowladahaas kuwa adduunka baray noocay doontaba ha noqotay daroogada iyo maandooriyaha dadku ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay intii ay dhulyowga ka talinayeen dadyowgana ay khasabka ku haysteen inay ka dhex abuureen waxyaabo la yidhaahdo qabyaaladoo ilaa iyo maanta ku dagaalamaan. Waxa uu yidhi waxay reer galbeedku ahaayeen dadyow dadka u ugaarsada sida xayawaankii oo kale, iyagoo aan raalli ka ahaynna si khasaba kusoo qabsada.